Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalkiin Sheekh Muddo waxaad leeyahay isku soo noqod wanaagsan, idinkoo caafimaad qabtay, anuu caafimaad qabo. Maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaa idin hayaa barnaamij ayna bacadahe sheeko. Okay, waxaad ogaataa wax walbo horta waxay u baahan yihiin isku day ayay u baahan yihiin. Okay, videoga hore aan soo qaadahin sheekada meesha ka dhaceyso waa inaad daawataan. Okay, daawasha wacan.
Nina waxaa heesay jiray mukulaal ama nyaanyuur amba bisad, saa u taqaaniin.
Mukulaala kasa haya, mukulaal soco.
Bes ninkii markuu mukulaasha heesi jiray, maalin kasta wuxuu u keeni jiray gurigu ku xanaanaysan jiray. Maalin maalmaha ka mid wuxuu sameeyey asagoo xanaaqsan oo imaaday.
Kasoo xanaagsan.
Haa.
Fariid.
Nyaanyuurtaa markuu xanaaqsan yahay may taqaanaa, way ku qaylan nyaaw. Ninkii markay ku oroday, ninkii wuu xanaaqsanaa horta, wuxuu yiri: "Mukulaasha waaba kaa soo bood, iska ceeri minaa iska buri buu gurigaaga ka fogey."
Bravo.
Mukulaashii oo qaaday meel dheer oo geeyay oo gurigiis ka fog. Wuu soo laabtay.
Asiga?
Haa, markuu soo laabtay gurigii yimid, mukulaashi waaba joogtaa, kasoo horeysaaba.
Iya, mukulaashii waa kasoo hormartay mahno.
Haa, haddana mar labaadoo qaaday.
Aya, mar lamaada.
meel Meel kaloo meesha kasii fogo geeyay.
Fariid.
Wuu soo naqday. Malasoo kasoo horeysaaba. Bis haddana mar saddexaad oo qaaday, see dib dambe ugu soo laaban.
Waa sii dheeray markaa.
Wuu meel fog oo geeyay. Bis meel fog markuu geeyay, wuu soo noqday, asagayaa gurigiisa ka lumay.
Kan saddexaad intis dhahay tan dheeray wasaa dhumi miya?
Mar alaal markuu gurigii ka dhumay, guriga raadiyey, jidka ka raadiy, nag wuu waayey. Naagtiisoo teleefon u diray, markaasuu ku yiri: "Mukulaasha ma joogtaa?" Markaasay tiraa.
Fartiinta ugu horeeya asiri mukulaashii ma joogtaas leeya ninba wallahi qofka waxaa dhibi Ilaahay aya waa joogtaa ala yiri.
Waa joogtaa bay tiri. Markaasuu yiri: "Teleefonka ku dhiib, ikaaraa ku dhacday guri."
Bax bas ilaahay bax yo.
Okay, videoga hore wuxuu ahaaye video ina baan caadi ahayn oo sheeke eh. Okay, sheekadaasna waxay ka mid tahay, waxay u dhacaysaa sidee tan. Waxay u dhacee qof ayaa mukuleel guriga ku xanaanay jiray. Qofkii maalin maalmaha ka mid ah asagoo xanaagsan ayuu gurigii yimid. Mukulaashii mar walba uu yimaado wuxuu u keeni jiray raashin ayuu u keeni jiray ee cunto. Okay, raashinkii maanta ma uusan keenin ee asagoo xanaagsan uu yimid. Mukulaal micnaha maxay taqaanaa? Waxay baratay bisi ay u baahan tahay. Okay, waxay damacday inay ku qayliso, asagoo inuu qabto duqa oo saaxiibkii oo wadiyo xaafadda ka dheereynayo. Waa qabtay, wuxuu geeyey meelaan dhaweyniyo, xaafadiis ka dhaweyn. Waa meeshuu soo dhigay, waa kasoo teginayo. Gurigoo yimid, mukulaashiiyo kasoo horeyso u yimid. Mar labaad ayuu waday, meeshiiyuu geeyey. Haba geeyey muxume, maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay mar labaad haddana meeshii inuu celiyo. Ma fahantay? Mar labaadkii adiga wuxuu damcay inuu qaado oo meeshii uu geeyo. Meelkii meeshii meel ka dheer ayuu geeyey. Haba geeyey muxume, meeshii asoo geeyey, saaxiibkii waa soo deeyey, meel kusoo dhaafay. Soo baxdoo maagay, xaafadii uu ka dhumo. Xaafadii haddoo ka dhumay, waxaa ka dhacay telefoon cod oo saaxiibtiis oo diro oo yiraaho: "Bal mukulaashii xaafadda ma timid?" "Haa, waa timid." Inkaar ha dhawda telefoonka, waxaa dhexdaa yiri: "Xaafadda hanoo tilmaantay, telefoonka noogu dhiibo," yiri. Okay, videoga waskaas ayuu ahay. Okay, videoga labaad ayaan u gudbi doonaa. Videoga labaad wuxuu sheegi doon, ila daawada.
Mukulaal been maha, mukulaal waa xayawaan aad iyo aad aqli u leh. Wallaahi bilaahi tallaahi, sheekadeedan ku keenay. Mukulaala Xamarweyn laga waday, agaasima dambiilaa lagu reebi, xaaji khamsiinaa loola koray. Wallaahi bilaahi tallaahi, beentay maa, suuqa xoolaha la geeyey. Laba galab kadib haddii imaadina, Ilaahayaa soo hagooya, iida ma aha. Wallaahi gurigii imaaday, shoobtaa loo bixiyey, shoobta reerkay ka tirsaneed wixii ka dambeeya. Wallaahi shoobtaa la dhahay, wallaahi igar Allah amaana rasuul.
Mar alaal markuu gurigii ka dhumay, guriga raadiyey, jidka ka raadiy, nag wuu waayey. Naagtiisoo teleefon u diray, markaasuu
Horta waxaad ogaataa waxyaalo badan waxaa jiro oo inabaa caadi ahayn oo funny ah. Okay, hadda ninkan wuxuu ka dhawaajiyey micnaha nin ayaa adiga cilmi micnaha cilmi micnaha ku filan muusan lahayn, micnaha xoogaa rashiidkiina wuu ka batay. Masaajidka uu yimid, kutaab ayuu soo qaasay, meesha ayuu wardi ku akhriyey oo wuxuu yiri: "Niyow Ilaahu, waxaan u baahanahay waxyaalo badan ayaa isku xirxiran, ina ii furfurtaa u baahanahay," oo warqad ku qoray oo isla markii oo geliyey kutaabka dhexdiisa. "Ilaahu, jawaabaan kaa sugaa." Ciyaalka xaafadda kolle waa taqaanaa. Warqadii oonu soo baxshay, wuxuu yidhi: "Wax kuuma haynee." Okay, aan sii wadan.
Wuxuu lacag buu u baahday, kadib wuxuu damcaa inuu Ilaahay wax weydiisto.
Maasha Allah.
Masaajid buu soo galay. Aqoon diiniyan oo saa usii badanna muu lahayn, saan idiin sheegay.
Sax.
Deetana maalinkii oo dhan buu ducaysanayay: "Ilaahu lacag yar baan u baahanahay, ilaahow waxaasan ku samayn lahaa," waxyaaba noocaas.
Ciise suu bilahi xataa waa sheegaa miya?
Ha. Kadib markuu dhowr saacadood ducaysanayay buu markii dambe intuu warqad soo qaaday buu wuxuu ku qoray: "Ilaahu jawaab baan kaa sugaya." Kadib kitaabuu gacanta ku hayuu dhex geliyey.
Kitaabka dhexdiisa?
Haa, meeshii loogu talagalay uu saaray. Marka kitaabku markii hore meeshuu yaalay uu ka soo qaaday. Mid ciyaalka xaafadda ah marka halka ka daawanaya oo arkaya, intuu ka soo dabakacay uu isiri: "Shiikhani wuxuu kitaabka dhex geliyay aad ka soo saartid."
Bal fiiri, haa.
Dabeetana uu eega warqaddii "Ilaahu jawaab baan kaa sugaya" oo ku qornay. Intuu qeyl la soo baxo xagga dambe.
Okay, maalintii labaad ayuu yimiday. Hadduu yimiday, waxaa ka dhacday warqadii kitaabkii uu soo qabtay, warqadii uu ka fiiriyay, warqadii dusha waxaa ugu qornayd: "Wax ku siimeynay, masaajidka noogu baxa." Okay, waayo yiri saaxiibkii, albaabka kusoo baxay. Albaabka intuu kusoo baxan, waa taqaanaa masaajidka albaabkiisana, adiga jaranjartiisa adiga biyo laguma waayo. Saaxiibkii ha kuu turonturoodee meesha ku dhaco. Asuu yiri: "Waaba kaaba baxnee, hana turturayn," uu yiri. Okay, videogaas meesha ayaan ugu gudbaynaa. Videoga labaad ayaan u gudbi doonaa. Okay, videoga labaad waa sida tan.
Mukulaal been maha. Mukulaal waa xayawaan aad iyo aad aqli u leh. Wallaahi bilaahi tallaahi, sheekadeedan ku keenay. Mukulaala Xamarweyn laga waday, agaasima dambiilaa lagu riday, xaaji khamsiinaa loola koray. Wallaahi bilaahi tallaahi, beentay maa. Suuqa xoolaha la geeyey. Laba galab kadib haddii imaadina, Ilaahayaa soo hagooya, iida ma aha. Wallaahi gurigii imaaday, shoobtaa loo bixiyey, shoobta reerkay ka tirsaneed wixii ka dambeeyo. Wallaahi shoobtaa la dhahay, wallaahi igar Allah amaana rasuul.
Ashakasaas wuxuu taagan yahay mukulaal xaafadeena joogtay ayaa nafta noogu dhibto yiri, waa qabano yirniyo, biyo alaan raaco yirniyo, suuqa xoolaha aan geyno yirniyo, waan kasoo tagno yirniyo, xaafadii haddaa imaan waaba naga soo horeyso yiri, familka lagama dhego yiri, shobta loo bixiyo taagay. Okay, videogan intaas ayuu isku ogyahay. Khiyaartaydii, waxaan idin leeyahay is aragta dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabo, anoo caafimaad qabo. Ha noqon cadow walaalkaada. Waxaan ku leeyahay subscribe dheh, like dheh, share dheh, asxaabtaada la wadaag. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qaba ayaa iiba kaga barya.